Wuxuu ku qaboobay 92 afgembigii dhacay ee Maxamuud Maxamed Waxa North Eastern dadkeeda inuu wadani yahay meeshaasaa kow noo aqoonsi, meeshaasaa noogu horreysay.
82gii. Waa gartay.
Ogow, taa iga qor aniga.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Shifta wogii waxa uu soo dhammaaday, haddaan qaldin, 1967-dii. Waqtigaasna waxaa jiray heshiis dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ku gaareen Arusha. Shirkii Arusha maxaad ka xasuusataa?
Adeero, shirka asaga ee waxaa prime ministerkii Soomaaliya ayaa meeshaa imaaday. Markaana wax fiican lagama gaarin. Waa la qaboojiyey. Waa la qaboojiyey.
Waa gartay.
Waa la qaboojiyey, laakiin mabaadi'dii xafiiska NFD Liberation Front la dhahayay weli waa furnaa. Musaacidaa la siinaya wadamada Carabta iyo Afrikaan iyo dad badan oo musaacida siinayay ayaa jiray. Dagaalkiina wuu socday. Waa la qaboojiyey, at least sidii hore umuusan kululayn.
Waa gartay.
Cabdulaahi Ciisaa imaaday oo wasiirkii ra'iisul wasaarihi ahaa ayaa imaaday, iyo aniga ma ogi.
Ibraahim Cigaal.
Ibraahim Cigaal. Ibraahim Cigaal yaa imaado, waa kiyaha degdegin dib u fiirsa xaajada. Kolkuu tegey halkaa oo nabad baan dooni yiri. Way qabowday oo maxay ku qabowday? Soomaaliya hubkii xaddhaafka ahaa ee ay siinaysay jabhadda iyo tababarkii iyo taageeradii badnayd waa laga daayey. Laakiin hadda kumaam kum ruux oo Booran ku jirto oo Sambur ku jiraan oo Turkaana ku jirto oo nin walba ku jiro, Soomaalida waqooyiga joogta iska dhaafay, yaa la tababaro hub la siiyey. Hadda arrintaa ayada dabkaa la shiday kolkuu qaboobi wax dhow ma aha.
Waa gartay.
Laakiin rasmigii wuxuu ku qaboobay 92 afgembigii dhacay ee Maxamuud Maxamed Waxa North Eastern dadkeeda inuu wadani yahay meeshaasaa kow noo aqoonsi, meeshaasaa noogu horreysay.
82gii. Waa gartay.
Ogow, taa iga qor aniga. Hadal kolkii la wado waa meel uu ku dhinto sooma jiro. 1982 taariikh ngapi?
Taari 2.
82. Maalinkaa Maxamuud Jenaraal Maxamuud Ilaahay uu ku sababay inuu afgembiga ka hortago oo jenaraalkii koowaad oo intii dowladdiisa saa loo afgembiyey ciidamada ku guulaystay uu noqday.
Bishii sideedaad labadeedii.
Maalinkaas ayaa wadana nimana lagu aaminay oo xaqanaga nala siiyey. Madaxweynaha Kenya waxaan xisaabsanahay qodbaddii 12 December wuxuu ku dhawaaqay dadka North Eastern oo la xaq noqday dadka waqooyiga bari oo la xaq noqday Kenyada kale. Hadalkaana maxaa sababay? Afgembiga uu generaalka ka hortagay.
Khudbadda xilligu madaxweyne ma ujeedinayo waa 1982gii December.
December.
Waa Waa gartay, Jamhuuri
12 December. Khudbadaas weyn yuu fagaaraha ka jeediyey ee meesha Uhuru Park la yidhaaha.
Waa gartay.
Marka waxay ku tusaysaa in meejii lagu aqoonsaday inaan wadani nahay ay meeshaas dowladdana waxna laga siiyey.
Marka waxaan rabaa inaan wax nooga sheegtid dowladda.
Inta ka dambaysay waxaan dowladda ka lahayn liciifnimadanada iyo ree hebel baan nahay iyo hebel baan nahay iyo hunguridoonka iyo kan waa waxaasuu ahaa. Dad toos dowladda oo la xisaabtamay oo isku xiran haddaan nahay, wax weyn baan dowladda ka heli lahay, laakiin ma aana yeelin, annaga ma aana yeelin. Waxa Soomaaliya ay hadda ku kala maqan tahay baan annagana ku dhaqanayni.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa jabhaddii NFD taageera intee leeg ayay ka heli jirtay dowladdii Soomaaliya?
Taageero aan badnayn bay ka helaysa, maxaa yeelay waad ogtahay dowladda Soomaaliya markii ay xornimo qaadatay 3 sano jirtay, waa tii Etoobiya ay fooda isdareen oo ay dagaal bilowday. Hub aruursi iyo jabhada ay abuurtay iyo waxaan loo baahnayn bay sameeyeen, ayagoo himigooda laga yaabo kolkaad dhegaysatay inay leeyihiin shanta Soomaaliya aan isu keenno. Haba laisu keena shanta Soomaaliya, mid walba meeshuu joogo xornimo haddii lagala doono ma dhibaataa ku jirta? Waddankiisa hadduu la noolaado ma dhibaataa ku jirta? Adduunka Maraykanka meeqaa qolaa ku nool adduunka maanta? Maxaa ku nool, adeer?
Way badan yihiin.
Meeqaa qolaa ku nool?
Aad bay u badan yihiin.
Mid diintiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa la faragelinayana ma jirto.
Marka wixii aan soo marnay annaga gacmahanagaan kula imaanay haddaana Soomaali.
Waa gartay.
Aniga marka oday haddaan ahay intaas unbaad iga qoraysa.
Marka shirkii Arusha in Soomaaliya ay ku heshiiso NFD inay Kenya ay ka mid ahaato, iyadoo waqtigaasna
Maya, nabadgelyadii in dib loo eego oo AU-da nabadgelyadii Soomaaliya iyo Kenya oo jabhaddii NFD in dib loo eego yaa laga heshiiyey. Lagama heshiinin wax kale oo kasii weyn. Ma jirin.
Waxay taariikhda ay xusaysaa in shirkaasi looga heshiiyey Soomaaliya inay kaalmadii NFD siinaysa ay joojinayso, ayna raalli ku noqonayso NFD inay Kenya kasii ahaato.
Ma ay yeelin, ma ay joojinin. Maxaa yeelay dheh, hubkii baa waddanka ku soo maqnaa baan ku idhi. Godadkii la qoday lama xabaalin.
Waa gartay. Dhufaysyada loo qoday.
Ha, laakiin 84-tii markay Dhaalin Armoy iyo Siyaad Barre ay ku kulmeen magaalada Xamar, ay ku kulmeen oo janaraalka iyo wasiirkii, wasiiradii oo dhan ay la socdeen, xafiiskii NFD in la xiro oo nabadgelyo ay dhacdo maalinkaasa adeer dhacday. Wax ka horreeyey wixii kale qaqaboojin unbay ahayd iyo dagaal la joojiyey. Hadda Kismaayo iyo Xamar sooma dirirayni?
Si fiican.
Soo hadda dagaalka mayan istaagin, saasoo kale unbuu ahaa wax la joojin lahay.
Ma ahayn dheh.
Moogiye ma ahayn wax nabad oo waartoo la gaaray.
Waa gartay. Marka dadka NFD
Weli xafiiskii wuu furnaa, madaxweynihii waa joogay. Maxaa yeelay aniga 84-tii yaa Xamar la igu xiray. Ninkii ii dacwooday asagoo afka NFD ku hadlaya Deeqow Macalin Xumed buu ahaa, oo xafiiska madaxweynaha intuu tagay yiri ninkan waa nin reer FD wuxuu ka imaaday magaalada Gaaris, weliba townkuu ka imaaday, anigaa garanaya, Asmaa Afmaroor baa la yidhaahaa. Niman baa soo khaldeen oo intay alaab ka soo qaateen, kaale lacag baan ku siinaynaa dheheen, kontrabaan eh. Asagu waa ninkii ii doodahayay. Marka xafiiskii mar hadduu furan yahay, hadee waxa la gaaro waa la qaboojiyaan kuure moogta.
Waa gartay.
Waana af Soomaali weyn.
Adi marka 84-gii maxaa lagu xiray?
84-gii adeer Baabisir baan, dadka baabisirka ee waa kontrabaan baan ka shaqaynaya, qoryo iyo wax kaas oo kale.
Soomaaliya maxaa ku xirtay? Waa gartay.
Nimankii niman aan la socday yaa bahalkan qaadka baan gadaynay. Markaas way magaalada Liboynaan deganayno, qaadkaan ka shaqaynayna. Qaad bay naga gateen. Bas waxay dhaheen nin hana raaco, lacagtii intay barna siiyeen yay dhaheen nin lacagtii idiin soo qaado. Anigaa raacay markaa. Bas markii aan raacay nimanka hadda qoryay wateen.
Waa gartay.
Aniga shan nin baan ahay. Afar qori iyo bastoolad iyo Rasaas 2000 aan ka yarayn yay wateen.
Way weysanayeen.
Niman kale maxay ahaayeen? Kooxdii xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysa salaan sharafka, nin colijoog la yidhaaho, madaxweynuhu dareewal u ah ee i waday. Eel maalinkaa kolkii aniga xabadana lagu bilaabay ay iga carareen, gaarigii iyo qaadkii iyo rasaastii kullii iga carareen. Waxay ahaayeen nimankaas madaxweynaha nimanka la shaqeeya. Kolkii loo sheegay bas wuxuu dhahay ninkan maxkamadda hala geeyo, cafis madaxweynahan kusii daaye, irinta ha ka baxo. Intuu u yeeray kuwii maxkamadda yaa wuxuu yidhi cafis madaxweynaha lagu sii daayey ninkaas. Markaana waa la geeyey magacaygii, judgment un baa lagu dhawaaqi rabay.
Waa gartay.
Ma dil bay ahaan lahayd, ma amrixin bay ahayd, lama ogeyn. Laakiin markay saraakiishii Aadan Gabooyow, ninkii Aadan Kuukaay la dhihi jiray, Deeqo Macalin Maxamed, nin oo director of intelligenceka militariga ka ah oo Ibraahim Cilmooga Dagaalo la dhihi jiray oo reerka beeshan iyada ka tirsan, nimankaasaa u tageen. Tafsiir bay iga bixiyeen. Markay tafaasiir iga bixiyeen, waa maama afmaroorkii Libooyo joogi jiray, dhakhtarka ahaba ahaa, la sii daayuu yiri. Marka saasaa liigu sii daayey.
Marka xafiiska NFD inuu waqtigaas uu furnaa waad ku faa'iiday?
Waan ka faa'iiday, waaba sheegay oo markaan baro dhaarood markuu kuumadaha shirhayay, waxaan idhi kuumadaha midnimadiisa inay shir inay faa'iido leedahay. Waxaan idhi maxaan ku kasi shirka kuumadaha ninkii keliya ee ka faa'iiday baaban ahaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay ninkii xafiiska ii fadhiyey ee u weynaa maxkamadda u sarreeyey Xuseen Bataan buu ahaayo, nin kuumadee buu ahaa. Soo ma garanaysa?
Si fiican.
Ninkii ku xigayna Geri buu ahaa. Gerina haddee dhaqankiisa dalkan annaga aan joognay meel walbaba waa niman Daarood ahoo reerka Kuumada la yidhaahay walaal la yihiin.
Sax, Geri Koomba miya?
Geri Koombe. Soo ma kasi?
Si fiican.
Annagana Kuumada kablahay labada qoys isla dhashaan nahay. Laakiin badi reerka annagu wuu la dhaqan yahay.
Waa gartay.
Yuu la dhaqan yahay. Xeer ilaaliyihii ayaa reerka Geri ahaa. Kii maxkamadda ku dhawaaqi lahaana reerka Ogaadeen buuba ka soo baxay. Kuumaday ahaayeen kulligood.
Kulligood.
Nimankii ii birmadayna afar bay ahaayeen. Afar, mid Gaarisu ka tegey, mid Etoobiya ku imaaday, midna laba Gaarisay ba ka tageen, Aadan Gabooyo iyo Deeqoy, labaduba reer Gaaris oo ma ahayn?
Si fiican.
Labadu Gaarisay ka tageen. Aadan Kukaay keliya ayaa isagana gobolka Ogaadeen ka imaaday. Laakiin markaa kulli saraakiishii waxay ahaayeen madaxweyne Siyaad Barre la shaqaynayay. Deeqo Macalin keliya unbaa xafiiskii NFD joogay.
Joogay.
Marka markuu tegahayey Yani nin ree NFD oo la haystuu ah yuu ii masalay madaxweynihiis inaan aniga inuu madaxweynahaygu yahay, saasuu sheeganaya.
Waa gartay.
Wakaa markii adeer Saleebaan.